Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka Somaliland, qalabkaas oo ahaa qalabka lagu baadho cudurka COVID-19. Waxaana si wada jira uga guddoomiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaana halkaasi ka hadlay, mahadcelina uga mahadcelinay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxay sharaf noo tahay inaanu ku wareejinno PCR-kii aanu isku dowlad hoose ahaan aanu u soo iibinay, maadaama magaalada caasimadda Hargeysa ay populationkeedu aada u ballaadhan yahay, populationkeeduna uu 40% ku dhow yahay dadweynaha, iyadoo WHO ay keentay mid hore, kaa hore oo farsamo yaqaankiina la joogo, inaanu ku soo kordhinno mid labaad si loo helo adeeg caafimaad.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna
Iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii uu ka yimid agabkani. Waxa kale oo iyaduna aanu u mahad celinaynaa qolada isuduwayaasha oo runtii isa soo xilqaamay si ay agabkaa u guddoomaan. Waxaanan leeyahay agabkaasi waa agab muhiim u ah shaqaalaha, waa inaad ilaalisaan agabkaasi oo ay ku koobnaa.
Waxaan filaynaa agab kale oo lagaga howlgalo xuduudaha lafteedii inay naga caawiyaan oo dhawaanna soo gaadho. Waxaan dadka u sheegaynaa wixiina soo gaadhay waan caddaynaynaa mar walba, saanu u qaybinna waanu caddaynaynaa. Waxaanan codsanaynaa un dadku inay mar walba wasaaradda caafimaadku hawshii ku jirto ma lihin waxay qabatay hala dhaafiyo, laakiin dadku inay garowsadaan in lagu jiro in la badbaadiyo naftooda, adeegga caafimaadka la bixinayna dadku ku kalsoonaadaan. Sidaa darteedna waad ogtihiin iminka waxaanu gacanta ku haynaa inaanu cusbitaaladii Burco iyo Berbera aanu.
Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo, magaalada Hargeysa.